Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga oo gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodani ka raali noqdo, daawadayaal, barnaamijka waxaan uga hadli doonaa dardargelinta howlaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya dhowaanahan ay waday, iyadoo asbuucyo un ka hor magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay maxkamaddu ka fulisay xukunno dil ah oo ay ku fulisay dad dembiile horay oo dembiye uga galay gobolkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa daawadiila barnaamijka marti noogu ah oo wax badan oo ku saabsan howlaha maxkamadda halkaana la wadaagi doona haddii Allah awoodali raalli ka noqdo. Adiguna waad nagala qayb geli doontaan daawadayaal, qaarkiin waana soo gaarsiiyeen su-aalaha ay markaasi weydiinayaan guddoomiyaha. Inta kalena dabcan telefoonka ayay nagala qayb geli doonaan barnaamijka, wayna soo weydiin karaan su-aalo guddoomiyaha. Guddoomiya, kusoo dhawo barnaamijka iyo Suuda TV-ga.
Waa ku dhow, aada umahadsantaa Kaahiye, aada umahadsantaa.
Aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijkaaga iyo ka qaybgalkaaga sida wanaagsan. Anoo mar kale kusoo dhaweynaya dadweynahana markaa kusoo dhaweynaya barnaamijka inay nagala qayb galaan. Bal guddoomiye, dadka waxaad sharaxaad guud ka siisaa dardargelinta howlaha maxkamadda oo dabcan maalmihii ugu dambeeyey gobollada aad gaarteen xukunno ay soo dhaceen. Bal marka hawsha maxkamadda ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aadaa umahadsan tahay Kaahiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidaad hore ugu barateenba, waxay wadaa shaqooyinkii loo idmaday oo loogu talagalay in ay mataqaana u qaba jirtay shacabkeeda. Isbuucii lasoo dhaafay, 10 maalin gudaheed, 10 maalin ka hor, waxay dib u bilowday arrimaheedii mataqaanaa fulintii lagu fuli jiray dadka xukunsanayaasha ah, gaar ahaan kuwa dilka ee maxkamaddu ku xukuntay. Waxaa laga bilaabay fulintaas gobolada mataqaanaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa ka horeeyey gobolka Banaadir oo ay ku bilowday xukun inay ku fuliso. Maalmo kadibna waxay fulintaasi ku faaftay magaalada Baydhabo aan tagnay oo runtii dad hore iyo maxkamaddu ugu heshay dembiyo maxkamad darajooyinka koowaad mataqaanaa maxkamadaha ciidamadana maray, kuwaasoo hore xukunadii loogu xukumay ee suuro gashay runtii in la fuliyo dabayaaqadii bishii hadda naga tagtay in fulintaas lagu fuliyo. Markii horaan shaqadaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qabatay waa bilow, waxaana jiri doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalmaha soo socda sidaas inay ku socon doonto dadka ku xukuman toogashooyinka in mataqaanaa aysan isaga jiri doonin xabsiyada, ay mataqaanaa qaadan doonaan qof walba ciqaabta ay maxkamaddu ay cadaaladdu ku mutay in lagu fuli doono. Sidii shaqadu dib ugu bilowday maxkamaddu ku socon doonta hadduu Ilaah yirahdo maalmaha soo socda.
Waayahay, xukunadii ugu dambeeyey haddaan dabcan tix raacno, magaalada Baydhabo kale xukuno dhowraha ka dhacay oo dila la fuliyey. Bal dadka u faahfaahi xukunadaasi iyo dadkii ay ku dhaceen, waxa ay dembigay galeen.
Su-aal muhiim waaye. Dadka guud ahaan horta lagu fuliyey xukunada isbuucaasi waxay ahaayeen laba nooc: kuwa ka tirsan ciidamada qalabka sida. Mid waxaa lagula fuliyey magaalada Muqdisho, wuxuu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu sameeyey runtii, waxay maxkamaddu ka heshay in uu qof muwaadin ah si macno darro ah goobtiisa ganacsi inta uu tegey uu ku dilay. Kadibna maxkamadaha kala duwan heerarkooda uu maray, waxaa lagu helay in dembigaasi si bareer ah oo u geystay, kadibna waxaa lagu fuliyey dilka. Markaas kadib Baydhabo markii aan tagnay waxaa lagu fuliyey iyagana afar qofood oo runtii mataqaanaa hore loogu helay in ay magaaladaasi qaraxyo ka geysteen. Qaraxyo runtii dad badan ay ku dhammaadeen oo 80-meeyo qof ay ku dhinteen, dad 40-meeyo gaarayana dhaawacyo ay kasoo gaareen lagu helay dadkaasi. Tiradooda dadkaas waxay ahayd afar qofood. Maxkamaddu waxaa suuro gashay inay fuliso mataqaanaa xukunkii ay hore ugu xukuntay sanadkii tegey, xilliga ay ku fulisay xukunkan oo kale, xilli sanadkaas ay mataqaanaa xilligan oo kale maxkamadda ku xukuntay. Waxay mareen maxkamadda sare iyagana sidoo kale, oo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Kadibna waxaa lagu helay inay ahaayeen dadkii abaabulay fuliyeyne qaraxii ka dhacay Baydhabo, fardoodka Baydhabo. Maalintaas oo ay fulinta maxkamadda ku fulisayna suuro gashay in arrintooda saas ay ku gabagabowdo. Waxaa xusid mudan runtii isbuucaas dadka xukunka lagu fuliyey waxay gaarayeen guud ahaan lix qofood. Hal qof oo maqan ka maqnaay markii hore gacanta hay-adaha ammaanka oo aan la horkeenin garsoorka ciidamada qalabka sida, dil hore ugu xukuntay, dilna ay hore ugu xukuntay maxkamadda, maxkamaddu waxay amar ku bixisay in qofkaasi la raadiyo, Goobtii lagu soo helana runtii lagula fuliyo isagoo maqan iyo xog go'aankaasi gaartay si oo mataqaanaa asxaabtiisa meesha ay mareen u maro asigana.
Waaya, ma waa la helay miya markaa ninkaan?
Ma la helin, weli waa maqan yahay gacanta.
Aad baa mahadsan tahay. Maxkamadda goob walba oo ciidamada xoogga dalka ay ku sugeen ama ciidamada qalabka sida ay joogaan, maxkamadda ba laga helaya, ma ka howlgashaa?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida hadda waxay ka dhisan tahay, way dhisan tahay. Horta fadhigeeda maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waa qayb ka mid a garsoorka ciidamada qalabka sida. Fadhigeeda waa magaalada Muqdisho.
Waaya.
Waxay leedahay furuuc. Furuucdaas waxay ka shaqeeyaan mataqaanaa magaalada Xamar fadhigeedi waaye. Waxay fadhi ku leedahay farac ka mid a maxkamadda Xamar hoos tagto oo la yirahdo faraca qaybta 60aad. Waxay ka shaqeysaa gobolada Baay iyo Bakool ama meesha loo yaqaano maamulka Koonfur Galbeed. Way ka shaqeysaa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waaya.
Farac shaqeeyo oo halkaas degan ay leedahay oo la yirahdo qaybta 60aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waaya.
Waxaa iyadana dhisan qaybta 21aad ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Qaybtaas waxay ka shaqeysaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo laisku daraa loogu talagalay inay ka shaqeyso maxkamadaasi iyadana qaybta 21aad. Meelahaasi si muuqato oo firfircoon ayay uga howlgashaa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waaya.
Meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaanne, maxkamadda waxaa loogu talagalay haddii inay meeshaas tagto ay ka shaqeyso, dembiyada ay ka dhacaan ama hala soo qaado markaasi ama markaas meesha ha joogto. Duruufta markaas maxkamadda iyo duruufta ku shaqeyso iyo duruufta dowladda markaas Soomaaliya ku hareereysan, wax kasta ay saamaxayso maxkamaddu way tagtaa, meel kasta ay saamaxayso inay tagto ay ka shaqeyso.
Gudoomiye, inkastoo qofka dembiga lah in dembigiisii laga abaalmariyahay ay sax tahay, waxaa jira maxkamaddu marka ay tallaabooyin noocaasa qaado, ay xukunno fuliso, ururo iyo hay-ado ajnabi ah oo aada u qaylinayo, dabcan dhaliilo usoo jeedinaya maxkamadda siday wax u fulisay. Bal eedaha noocaasa ka waran oo ugu dambeeyey Midowga Yurub eedaynta ka soo baxday dhawaan kadib xukunkii Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ama garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ku shaqeeya waa sharci.
Waaya.
In sharciga degan oo dalku uu leeyahay oo garsooraha wax ku xukumaane, qofna ugu roonaamayo, qofna ugu daraamayo.
Waaya.
Hay'ad waxba aan kala soconin waxa meesha ka socdo oo markii ugu dhawaatay Nairobi iyo meel kasii shisheeye degan, hadal ay soo qaadane, hadal ay sheegtane, maxkamadda go'aankeeda waxba ka bedeli maayo, waxna ku kordhi maayo.
Waaya.
Waxyaabaha aan la yaabna waxaa kamid ahay maalmaha aan xukunada halkaas Baydhabo laga fulinayo, xukuno kale oo laga fuliyaa jiray state kamid a stateka maamulada America hoostaga.
Waaya.
Dee kuwaas markay fulinayeen cadaalad miya, kuwana cadaalad darra miya? Waxyaabaha aan la yaabnay kamid taha. Marka weligoodii hadli jireen, annagu waxaan u shaqeyhayna waa ummaddeena. Waxaan mataqaanaa ka shaqaynaynana waa inaan qofka dembiga leh aan ka qabanaa, dadka shacabka ah aan ka qabanaa dhibaatada uu geystay, gacanta aan ka qabanaa. Qofka muwaadinkahana uu gaaraa inuu si xorriyad leh ummadda magaalada uu ku maraa, aan dhib loo geysan uu gaaraa.
Waaya.
Taana dee dowladayada iyo qarannimadayada aa ku istaagayso.
Waaya.
Inaan shaqadaas aan qabanno markay waataan u dhaaranay. Qofkii dil mutaa oo weliba kas dil, qofkii qof dilaa oo weliba kas u dilaa, in haddii dil lagu xukumo laguna fuliyo, waxay kamid tahay, waxay ku qoran tahay dastuurkeena.
Waaya.
Ummaduhuna dee waxay marka laga soo tago waxay aaminsan yihiin waxay ay qortaan ay ku dhaqmaan, ay ku dhaqmaan.
Waaya.
In aan waxa aan qoranay oon dhaqan ahaan iyo caqiid ahaan aaminsannahay in aan ku dhaqaaqno, aan go'aankanaga aan ku salayno, dee hay-ad eedeeda managa joojinayso, waxaana nooguma kordhinayso.
Waayahay, dabcan dhinaca qareennadoo kale ayay eedeymaha ka soo jeedinayaan, ay leeyihiin dhinaca qareennadoo kale ayay dabcan dhaliilayaan. Dhaliishaas ka waran, inaan qareen ma loo qabtaa qofka oo dacwada lagu soo ogo?
Su-aal muhiima waayo. Qareenka marka laga hadlaayo dacwad in la qaado ama maxkamaddu ay dacwad dhegeysato, kiis dacwadeed ay dhegeysato, dhinacyo dacwad wax la yirahdo dhinacyo dacwadaa kamid ah.
Waaya.
Dhinacyadaasi waxaa qayb ka ah, qaybta ugu muhiimsan ka ah, qareenka eedeysanaha ama qareenka sharciga ku difaacaya qofka eedeysanaha.
Waaya.
Qareenka eedeysanaha in uu dacwada qayb ka ahaado, garsooraha maxkamadda joogo ama guddoomiyaha maxkamadda joogo wax uu diidi kara ama yeeli kara ma aha.
Waaya.
Waa arrin dastuuriya waaye, siduu rabo wuxuu ka yeelan kara ma aha. Waa in garsooraha maxkamadda markaas dacwada qaadaya marka uu soo fadhiistaa oo uu hubiyaa inay fadhiyaan dhinacyada dacwada, uu xeeraalihii fadhiyaa, uu fadhiyaa mataqaanaa uu fadhiyaa qareenka uu fadhiyaa.
Haddii aysan dhicin in uu laba dhinac u dhexeeya aysan jirin, ilaan garsooruhu waa qoortii labada garab u dhexeysay dhahan Soomaalidu. Wuxuu u dhexeeyaa eedda lagu oogayo eedeysanaha iyo difaaca la difaacaya eedeysanaha u dhexeeya. Markaasuu miisaanka sharciga saaraa, kadib wuxuu soo saaraa go'aankii si waafaqsan, asigoo sababeynaya go'aanka uu soo saarayo, oo soo saaraa go'aan. Marka haddii la waayo hal dhinac le ay sheekada noqoto oo qof eedeynayo oo qof difaacaya la waayo, meeshaas cadaalad iyo hufnaan iyo maba ka jiraysaba. Ereyga maxkamad iyo cadaaladna meesha ka baxaa. Qareen in la qabtaa waa arrin dastuuriya, waa arrin dacwadii ay ku istaagaysaba oo dacwo in la qaaday ku istaagaysay. In qareen la qabtone dee dadka mataqaanaa oo soo dacwooday iyo dadka eedeysanayaasha iyo dadka xukuumadda ku dhaca laftooda ala weydii karaa. Marka qaarkoodna tviyada waa laga arkaa iyagoo doodaya oo weliba hadalkooda iyadoon la jarin siday uga hadlayaan loogu soo saarayo eedeysanaha.
Waayahay, qareenka maxkamadda miyaa u qabata muwaadinka lasoo dacweeyo, mase muwaadiniinta qaar ayaa qareenna iyagu qabsado la yimaada?
Qofka muwaadinka ah waxaa jira xaq uu leeyahay qofka muwaadinka ah.
Waaya.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobka 35 aa qeexayo eedeysanaha xuquuqda uu leeyahay uu qeexa.
Waaya.
Waxaa ka mid a qofka eedeysanaha ah ee lasoo xiray oo lagu eedeeyey dembi in lagu eedeeyey dembi inuu galay lagu eedeeyey oo maxkamadda la hor keenay in uu helaa qareen. Waa laba arrin, marka laba qaabay noqonaysaa. Haddii inuu horta qabsadaa qareen asiga, haddii uu qabsan karo.
Waaya.
Haddii uusan qabsan karinne, waajib dowladda saaran waa inay u qabataa. Waxaa jiro qareeno ay dowladdu lacag ku siiso in ay u doodaan eedeysanayaasha.
Waaya.
Qareenada mar haddii uusan qabsan karin mataqaanaa eedeysanaha qareen, hal qareen iyo laba iyo wax ka badanaaba loo qabtaa oo difaaco oo ku difaaco aragtidiisa iyo dembiga wuxuu asiga mataqaanaa uu rabo ujeedkiisa ku difaaco, maxkamadda horteedana ka difaaco inuu wax kasta oo muujinayo maxkamadda oo horkeeno in eedeysanahan uusan dembiga lug ku lahayn sida ugu mataqaanaa lagu tuhmay soo cadaynayo maxkamadda horkeena.
Waaya.
Marka maxkamaddu dowladdu way u qabataa, hadduu asi qabsan karana asigaa qabsado, mataqaanaa waa xor eedeysana qofka mataqaanaa muwaadinka ah.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo dabcan maxkamadda hadda xarun u ah, dhacdooyin dilal la xiriira dad shacaba loo geysto iyo mas-uuliyiin ayaa ka dhaca. Dilalkaasi cadowga kuwa u geysto argixisadu markaan kasoo tagno, waxaa jira dilal ay geystaan ciidanka dowladda, tusaale dad shacaba in loo geysto, mas-uuliyiin dowladeed, wasiirka ugu dambeeyey in loo geysto. Dilalka noocaasi oo kale ah, bal guddoomiye ka waran, sideed u wajahdaan?
Horta midawaamide dembiyada ummaddu, dembiyada muwaadiniinta ay la kulmaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, marka laga soo tago kuwa qaraxyada iyo dhibaatada ay nimanka kuwa nabadiidka u geystaan, waxaa qaybta labaad kaga jira dembiyada kuwa ay u geystaan dadka ilaalada mas-uuliyiinta ah.
Waaya.
Magaalada markii la wada maraayo dadka dhibaataa gaarto.
Waaya.
Waxaad arkaysaa qof muwaadin ah oo wadadiisii ku socdo, oo wadadiisii saxneed ku socdo, in qof kale oo mas-uul ah oo la ilaalinayo ilaalo wato inuu markuu ka daba yimaada si qasaba uu ku dhaafo. Qasabka keliya uusan ugu simayn, haddana uu mataqaanaa la celiyo oo naga joog la dhaho, la dhibaateeyo.
Dhibaata loo geysto. Waaya.
Waxaa dhacdo dhibaatooyinka markaas ay dhibaateynayaan dhowr nooc ay u gaartaa. Marna mar waa mid xabada inta lagu rida oo qofka intuu argagaxow ama kufa ama naxa ugu yaraan.
Waaya.
Marna waa hantidiisaa la gaarsiinaho, mooto bajaajuu watay ama gaariyuu watay aa dhibaata gaari.
Waaya.
Marna asiga laftiisa wax gaarayana waa dhaawacama, ama sidii wasiirkoo kale wuuba dhimanaaba.
Waaya.
Arrintaasi waa caqabadaha ugu waaweyn oo magaalada ka jira waaye.
Waaya.
Maxkamaddu bayaanay ka soo saartay, waana ku celinaynaa runtii. Maxkamaddu, garsoorka ciidamada qalabka sida, dadka ilaalada ah marka koowaad marka laga bilaabo kuwa ilaalada ah waxaa laga rabaa in mas-uuliyiinta ay ilaalinayaan waxay u ilaalinayaan waa inay dadka shacabka ah oo muwaadiniinta meesha maraya inay wax u qabtaan, waa waxay u ilaalinayaan.
Waaya.
Ciddii shacabka ay mataqaanaa magaalada waddada maraysay, wadadaas iyadoo maraysa dhibaata u geysato, xabad ku ridaa, xabadaas ay ku riddo waxaa loo aqoonsanaa inay tahay xabad ay ugu talagashay inay ku dhibaatayso dadka.
Waaya.
Sababtu waxay tahay qofka mas-uulka aad ilaalinaysa cidda u shaqeeyahay waa qofkan ku daba socda waa. Tan cagsiga iyadana waxaa waaye dadka mas-uuliyiinta ah waxaa la rabaa inay ku hagaan dadka la socdo, darawalka gaariga la saaran iyo ilaaladiisaba, inuu baraa inuu ummadda asaga u yahay shaqaalihii ummadda u yahay.
Dadkan oo hormarayo oo mataqaanaa oo dhibaatada inay gaarsiinayaan ay yihiin kuwa u shaqeeyahayo oo canshuurta laga qaada iyaga oo asigu mas-uuliyadda ku haya ay tahay.
Waaya.
Haddii marka mas-uulkii oo saaran ay si qasaba inta gaari lagu dhaafo, haddana dhibaata loo geysto oo meeshaas dhibaata loo geysto, mas-uulkaasi wuxuu noqonayaa qof mas-uuliyaddiisa guda waaye. Qofka markuu mas-uuliyaddiisa guda waayena, xeerarka ciqaabta tilmaamayaan waa dembi, dembi ciqaabeed waa. Weliba qofkaas waa inuu ka ilaaliyaa mas-uuliyiinta oo shaqaalaha u yahay, inuu ilaaliyaa waayo qofka mas-uulka ah. Waxyaabaha iyadana aan tilmaanno waxaa ka mid a qofka mas-uulka ah markii uu mataqaanaa ay dhibaata dhacdo, shil dhaco, qofka shil wuu dhici karaa. Shil marka uu dhaco, waa qofka mas-uulka waa inuu mas-uuliyaddii loo idmada ka soo baxaa, oo ah in qofkii dhibaatada gaarta u gurmadaa, oo ah in uu mataqaanaa geeyaa meesha ugu dhow oo mataqaanaa lagu baxnaani karo, oo ah inuu mataqaanaa ka garaabaa wixii dhacay, ka garaabaa wixii dhacay.
Waaya. Waaya. Waa sida.
Haddii marka uu asiga isaga tago oonan u gurmanin, ilaaladan ay dhibkaas geysteen, dee ilaalada iyo asiga waxba isma dhaamayaan, waxay noqonay dee wax lagu talagalay kale noqonaysaa.
Waaya.
Sidaas darteed dadka mas-uuliyiinta ah iyo ilaaladaba waxaan ku wargelinaynaa in ay ka digtoonaadaan in dad kala dhibaateeyo. Dadkaani iyagaa iskale wadada qofkii kusoo hormara muwaadiniinta u siman yihiin. Muwaadiniinta oo mas-uuliyiinta aanan ahayn oo dadka shacabka ahne waa kuwa loo shaqeeya waaye, waa kuwa canshuurtooda ilaalo lagu yahay, mas-uulna lagu yahay waaye. Haddii markii ay dhacdo in mataqaanaa qofkii sidaas ugu shaqeeyeyso asiga canshuurta ka qaado ku nooleed inaad dhibaataysa ay dhacdo, waxay noqonaya mas-uuliyaddaas inaad guda weysay, waxaana qasab ku noqonayso cadaaladdu inay ku qabatay, qasab ku noqonayso.
Shacabka iyo maxkamadda xiriir u dhexeeyahay ma jira oo ay ku wada xiriiri karaan? Oo tusaale markii qof shacab ah ciidan ay dhibaato u geystaan, maxkamaddii uu dacwad geysan karo, meel uu kala xiriiro?
Si fiican.
Haye.
Qofka markay dhibaata dhacdo oo qofka shacabka dhibaata gaarto oo muwaadinka dhibaata gaarto, wuxuu leeyahay dhowr jiho uu dacwoodo. Waxaa kow loogu talagalay marka koowaad saldhigga ugu dhow inuu tagaa oo ku dacweeyaa mataqaanaa dhibka gaara, asagoo ka dacwoonaya u sheegaa, u dhahaa dhibkaas ay gaara dhahaa.
Waaya.
Haddii ay dhibkaas wax laga qabayana, hay-adaha baarista iyo CID iyo kale uu tagaa u sheegaa wixii dhacay.
Waaya.
Markii intaas wax looga qabo waayo, waxaa loogu talagalay xafiis la tacaalo oo loogu talagalay inuu dadka u doodo oo dowladda dhibanayaasha shacabka u doodo, oo la yirahdo xafiiska xeeraalinta shaqooyinkiisa ka mid tahay inuu u tagaa oo dhahaa waxaa dhibkaasa i gaaray, intaasoo meelaan ka dacwooda, wax lagaga qabtana male.
Waaya. Waaya.
Xafiiskaas xeeraanta si toos u dhaqaajiyaa dacwada, wuxuuna amar ku bixiyaa hay-adihii ka hooseeyey inuu difaac saldhigyadii iyo hay-adihii baarista inay arrintan baaraan, natiijana kasoo gudbiyaan. Marka qaarkoodna asaga laftiisa gacmaha la galo, si toosoona maxkamadda u keena, waa xafiiska maxkamadda usoo gudbiyo wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo cidda loo geystay dhibka, cidda geysata dhibkana asaga soo gudbiyo. Sidaas darteed maxkamaddu markaas ay go'aamisaa in qofkaasi xorriyaddana laga qaado, lana mataqaanaa lana maxkamadeeyo markii caddeyn ku filan loo helo. Marka shacabku waxay xaq u leeyihiin inay intaasoo meel ka dacwoodaan. Markii intaas ka meel kasoo xiranto, xafiiska xeeraanta si toos ugu tagaan iyagoo dacwadeed u gudbinayo.
Waaya, aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Waa kusoo laabanaya, aanu fursad siino dadka si ay noola wadaagaan barnaamijka, noogala qayb qaataan oo ay su-aalaha markaa ayaga dhankooda ku jira iyo talooyinka iyo fikradaha ay soo jeedinayaan ay usoo gudbiyaan. Daawadaha waa daawadaha ugu horeeya qadka ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, yaakaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Bashiir, kaasoo waxaya gobolka Gedo, degmada Doolow.
Bashiir, soo dhawo barnaamijka, waad la socotay soo ma?
Waan ku dhawaad in badan aba.
Haye, su-aashaada iyo taladaada iyo fikirkaaga adoo soo koobaya, haye.
Waxaan weydiin lahay guddoomiyaha hal su-aal wataa, talana waa wataa. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa in ciidan jooga isaga caymiska in badan dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed, maxay micnaha maxkamaddu ka qabtaa kana qaban kartaa isaga ciidanka iyaga ah?
Haye.
Waxaan kaloo weydiin lahay guddoomiyaha isaga oo micnaha talo aan wataa in micnaha guddoomiyuhu ay sheegeen ciidamada in badan dhibaato ay geystaan, gaar ahaan ciidanka ilaalada. Guddoomiyaha waxaan isheeg kula talin lahay oo kaleeto, micnaha muxuu ka qaban karaa ciidamadan isheeg ilaalada ka ah madaxda Soomaalida in badan dhibaateeda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada hadda jooga isheeg caymiska aad bay u dhibaan dadka isheeg ummadda Soomaaliyeed oo isticmaasha waddada warshadaha. Muxuu guddoomiyuhu ka qaban karaa iyo maxkamadda qalabka sida?
Waaye, aad baa umahadsan tahay daawadahaasi naga soo wacay gobolka Gedo. Su-aalahaaga waa rajeynaya markaa inaa guddoomiyaha aan u gudbin doono. Daawado kale ayaan fursad siinayaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso, walaal?
Magacaygu waa Caftaax, dalka Germany.
Cabdifataax, halkee nagala soo xiriirtay?
Jarmalka.
Jarmalka, soo dhawow. Haye, su-aashaada waad gudageli kartaa.
Maasha Allah, horta taliyaha waa salaama, Ilaahay ha ka raali noqdo walaalkayow. Marka wallahi waxaan dhihi lahay aniga waxaa ku darsalahay walaalo taliyaha, haddii amniga dalka iyo xaquuqda la simo, xitaa annaga in aan ku soo noqono rabnaa dalkeena oo aan ka noqono dad ciidanka ka mid ah oo wax qabsanaa rabnaa, laakiin waa inaan aragno cadaaladda shacabka iyo ciidanka iyo madaxda u dhexeeyo, in aan aragno kalsooni buuxdo inay helaan shacabkeena. Si hadeertaan mar walba waxaan jecelnana dalka imaan, haddana waxaan ka cabsanaa oo keliya in xitaa haddaan kuwa nabaddiidka ka badbaadno in ay kuwan kaleeto dawladda ay na dhibaateeyaan. Si markaan annaga u dhiirano oo aan dalka u imaano, mar walbana hamigeena wuxuu yahay inaan ciidamada dalka, xoogga dalka Soomaaliya, aan kamid noqono, dalkeena difaacna rabnaa walaal.
Aad umahadsanta, aad baad umahadsantaa daawadaha Jarmalka naga soo wacay. Daawado kale oo saddexaad ayaan fursad siin doonaa. Halow daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacay magaalada Beledweyne.
Haye, magacaaga?
Waxaa leedahay Shuceeb Maxamed Mataan.
Soo dhawo, barnaamijka waad la socotay?
Walaal, aad baan ula socday, waan dhegeysanayey gudoomiyaha maxkamadda sare militariga. Aad baana mataqaan hadalladiisii cajibiyeen, waana mid loo baahan yahay. Madaxdu waa shaqaalaheeni, annaguna waxaan nahay madaxdii loo shaqeynaya, shacabka midadiina waa madaxdii. Marka waa mid meesha, laakiin markaad fiirisid madaxdeena waxaad moodaa in ayaga madax yihiin, ay dadka ay u arkaanba inay ay yihiin maaragta waxa adiga sida xayawaanka oo kale camal ugu dhaqmaan markay meelaha qaarkood ay marayaan. Marka ha ogaadaan, hana la baro waaniha. Waxa hadalkay waxa waye macnaha waa in maaragta in aan
Talooyin oo aad baad mahadsantaa, talaad soo jeedinaysaa, talo wanaagsan in la ixtiraamo shacabka iyo ciidamadu ay wada shaqeeyaan. Aad aan kugu mahadnaqaynaa. Daawadaha xigaalo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum asalaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa walaal, soo dhawo, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo ah wadanka Ingiriiska, magaalada Bristol ayaan ka soo wacayaa. Magaciigana waa Jimcaale.
Jimcaale, soo dhawo, barnaamijka haddaad la socotay ee hore u gal.
Waa ku mahadsantaa walaalkay. Waxaan rabaa Xasan Cali Shuute, guddoomiyaha darajada maxkamadda koowaad, waxaan weydiinayaa ciidamada Soomaaliya kaliya miyay habeen dhaweyd markuu soo fariistay TV horta aad iyo aad ayaan ugu faraxna marka ugu horeysa. Kow waa midda labaad oo ciidamadan qoryaha ku raacdaynayo, ku eryayo, qoryaha ku taagayo, markuu yiri sharcigaa la waafajina, horta aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, ma garat?
Waaya.
Midda labaad, waxaan rabaa ciidamada Soomaaliya kaliya inta ay ku qaadayaan mase AMISOM oo dadka si xun ula dhaqmayso, qof walba intay jiiraan isaga tegay? Hadda bishii dhexdeeda Sanca niman baa cunuga ku jiran oo AMISOMa way isaga dhaqaaqeen. Ayagaa mas-uuliyiinta waddanka oo qaranka ayagaa ah, maxay wax u qaban laayihiin? Ciidamada Soomaaliya kaliya unbay aadayaan mase AMISOM wax way ka qabanayaan oo dadka si khalad ula dhacayso, qoryaha iskala dhacayso, dadka dardarayo, baabuurta basaska saarihii kor marayaan?
Aadaan kugu mahadnaqayaa Jimcaale. Su-aashaadana waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha maxkamadda. Aad baad mahadsantahay. Afartaa daawade ayaan gudbinayaa, kadibna waxaan kusoo laaban doonaa daawadayaal kale, iyadoo ay jiraan daawadayaal su-aalahooda baraha bulshada lagu soo gaarsiiyey oo aan guddoomiyaha la wadaagi doono. Gudoomiye, soo dhawow.
Waa mahadsan yihiin runtii daawadayaasha, aad ay u mahadsan yihiin. Yarka gada jooga Bashiir, horaan u sheegna dee qofka muwaadinka markuu dhibaata gaarto goobo uu ka dacwo karaa jirto. Waxaan codsanaynaa dee dadka laga tabanayo dhibaatada oo ay ka tabanayaan dadka deegaanka ay ka tabanayaan in ay imaadaan, mataqaanaa, haddii aysan hay-adaha ammaanka xataa ay tegi karin, inay xafiiska xeerlaanta ciidamada ay imaadaan, ay toos noogu yimaadaan. Waxaa laga qaban doonaa, waxaan ballan qaadaynaa qof la yaqaano oo meel taagan in uu dhibaateeyo haddana meeshiisa uu taagnaado. Waayo waxyaabaha ay maxkamadda ka suulisa dalka, meelaha dowladda ay ka taliso, qof hebel ah dhibaata ku haayo Haddana inuu hebelkii uu joogo meeshaasi, waxyaabaha aan wax ka qabanay, wax muuqda ka qabanay kamid tahay.
Waaya.
In dee waxaan kula talinaa in uu yimaado xafiiska, asiga iyo dadka cabanayo dhan inay yimaadaan halkaasna. Waxaan ka qaban doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, cabashadooda waa mataqaanaa sharcigaa la waafaji doonaa.
Waaya.
Dee yarka Jarmalka joogana dee waxaan leenahay dee halganka waxyaabaha aan uga jirno oo dadka markasta oo loo wacyigelinayo oo la dhahayo hala tooso, oo madaxda loogu qaylinayo, oo askarta loo canaananayo, oo qofkii si foolxun dhibaato u geysto looga jaazinayo ilaa tiirka loo geynayo. Waxaa waaye inay ummaddu dee hagaagto.
Waaya.
Asaga naftigiisana dee waa qof muwaadinan, waxaan ka rajaynaynaa inuu yimaado dalka, qaybta uu ka hagaaji karana markaas ka hagaajiyo. Qof iyo laba qof oo dowlad keliya wax ma hagaaji kartee, dadkii oo wacyi lahaa lagu hagaaji karaa.
Aad iyo aad.
Beledweynena taladiisa waa qaadanaynaa, oo dadku mas-uuliyiinta intooda badanna way ogyihiin inay shaqaale u yihiin dadka, mataqaanaa shacabka inay shaqaale u yihiin. Intaadan garsiisanayna dee maxkamadda iyo sharciga mataqaanaa loo udhexeeya dadka iyaga, sharciga dadka iyaga udhexey doono.
Aad.
Ciidanka AMISOM, arrinta AMISOM waa runtii waa qadiyo dee markii dhinac kasta laga fiiriyo ku aruureyso sharciyadda ay dalka ku joogaan AMISOM.
Waaya.
AMISOM waxaad ogtihiin waxa halkan ku hayo waa baahi ay Soomaalida u qabto oo dhibaato Soomaalida ay ku hayaan kuwa nabadiidka ah ku hayo.
Waaya.
Qaladaad ay sameeyaana jirto oo iyagana ah qaladaadka ah iyaga dadku horta xabad kuma dilaan, laakiin waxay sameeyaan gawaaridooda dhibaato geysiisa dadka shacabka ah oo si aan taxadir lahayn loo wadaa.
Waa sidaa. Waaya.
Dhacdo ugu dambeysay maalin horeeto askarigii sameeyey oo AMISOMta ahay runtii waa qabanay waana xirnay si ay u arkaan iyagana xanuunka ciidamada markii dadkeena sidaan ugu gurmanayna u arkaan.
Waaya.
Waa xirnay markii baaris la sameeyey kadib, dee markuu dembigu noqday dembi taraafik, waxaan ku wareejinay maxkamadaha awoodda u leh si dee sharciga lagu wada shaqeeya meesha.
Waaya.
Arrintaasi anagoo ka duulayno waxaan is aragnay wasaaradda gaashaandhigga. Arrintaasi waxaa laga sameeyey guddi oo dabagelayo dhibaatada ay geysteen ciidanka AMISOM.
Waaya.
Qofkeena shacabka ah oo wadadiisa ku socdo, asaa iskale wadada, asaa muwaadin ah, xoolo maaha, ma aha mataqaana qof aanan waxba ahayn maaha. Jug haddii la siiyo oo dhibaato la gaarsiiyo, waa in qofka jug la siiyo lala xisaabtamaa oo laga qaadaa tilaab laga qaadaa.
Waa sidaa.
Arrintaasi maatinkii halkan imaanayana waxaa dowladda waxyaabaha ay saxiixday waxaa kamid ahay mataqaanaa in dembiyada iyo AMISOMtu ka dhacdo ay galaan in lagu qaado maxkamadaha dalalkooda lagu qaado.
Waaya.
Dowladdu waxyaabay saxiixday kamid, ilaa haddana kiiskaas weli waa taagan yahay.
Waaya.
Wasaaraddu waa ka wada hadalno inay wax ka bedesho arrintaasi oo sharciyadda AMISOM halkan ku joogto waxba laga bedelana waa ka wada hadalnay. Haddana waxaa la sameeyey guddi isku dhaf oo AMISOM iyo iyaga ah, laga bilaabo yarkii naftigiisa ayaa horta dhibaatada ka dhacday, in qof kasta oo Soomaali ah ay dhibaato haba yaraatay u geystaan aan looga nixin, aan looga cabsan, askarigaasna dalka laga saaro intii sharciga laga bedelayo oo dhibka noo u geystay muwaadinka, qofkii muwaadinka ahna xaqiisii uu helaa. Guddi ka shaqeeyo yaan sameynay. Hadduu Ilaahay yirahdana hadda saasay ku socon doontaa insha Allah.
Waayahay, Jimcaale oo Ingiriiska naga soo wacay isna.
Jimcaale dee arrinta AMISOM weydiiyey.
Waayo, aad baa mahadsan tahay. Waa su-aalo kalaa jire. Tusaale, Cabdalla Tuur Yare, daawade lagu magacaabo, baraha bulshada nagula soo xiriiray, waxa uu ku weydiiyey su-aal ah: guddoomiye, waxaad ninka darawalka ahaa ee gaariga madaxtooyada waday ee dilay muwaadin Soomaaliyeed oo Tahliil lagu magacaabo, maxkamaddu maxaa loo horkeeni waayey? Ayuu sabcan su-aal soo weydiiyey. Aan sii raaciyo su-aal kale oo uuna soo weydiiyey mas-uul kale. Waxuu leeyahay: maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed keliya miyay ka howlgashaa? Gobollada kale ee sida Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo iyadoo xukuno laga fulilayo weli maana arkin, ayuu daawadaha isna kusoo weydiiyey. Waxaa jira daawado kale oo isna guddoomiye su-aashan ku weydiiyey. Wuxuu leeyahay: ciidamada dadka dhaca u geysta haddana dilayo ee degmooyinka gobolka Banaadir si nabadgelyaha ku jooga, maxaa wax looga qaban waayey? Mise ninkii waa dadka masaakiinta ayaa dabcan dhibaatada keliya ayay gaaraysaa? Su-aalahaas. Daawado kale oo isna waxa uu leeyahay Maxamed Bashiir Indhacad ayaa la yihahdaa, su-aalo saddexa ayuu dabcan lasoo weydiiyey. Wuxuu leeyahay: sharcigu muxuu ka qabaa soo bandhigidda toogashada dambiilayaasha ee argaxa gelinaysa bulshada dadka shacabka ah ee aan awoodin, ayuu leeyahay. Su-aasha kow. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: Sharciga qabanaya ma jira, waa sharci qabanaya ma jira madaxda waddooyinka xoogga iyo handadaada ku maraya ee shacabka dhibaateynaya? Su-aasha saddexaad waxay tahay, haddaan dacwo ka qabo shaksi jago sare ka haya dowladda, yaan la xiriiraya? Ilaan saldhigu waxba ma ka qaban karo. Saddex su-aal soo
Inaa ii kala hormarisaa fiicneed. Horta arrintii madaxtooyada markaan ka bilaabo, dhibaatadii madaxtooyada ka dhacday oo qofkii shacabka ahay, qofkii muwaadinka ahay oo ku dhintay, oo weliba shaqaale dowladeed u ahay la sheegay, dad qofkaasi eheladiisa waxay ka dacwoodeen xafiiska xeeraanta ciidamada qalabka sida.
Waaya. Waaya.
Amar waxaa lagu bixiyey qofkaasi in la xiraa. Dadka waxaan rabaa inay kaga kaaftoomaan, qofkaasi waa xiran yahay, waana cadaalad suge.
Waaya.
Cadaaladda meesha uu ka maro yay u lahaana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaya.
Su-aasha kale
Oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed keliya.
Arrintaas hadaata waa faahfaahina.
Waa sidaa.
Meelahu Soomaaliya way kala daran tahay, meelana dhibaato xoog laha ka jiro, meelana dee waa meelo oo amnigooda isku filnaado xoogaa roon.
Waaya.
Maxkamaddu waxay ka shaqeysaa mataqaanaa Koonfur Galbeed way ka shaqeysaa soo sheegay, Xamar way ka shaqeysaa, waxay ka shaqeysaa Hirshabeelle tagtaa ka shaqeysaa, Galmudug dadkii ugu dambeeyey Godin Laba dhibaatada ay ka geystay maxkamaddu way xukuntay, waa ogtihiin. Galmudug way ka shaqeysaa, meelahaasoo dhan way ka shaqeysaa.
Waaya.
Meelaha kale oo dhiman oysan anaga aanan teginne, dee waxaa ka shaqeeya maxkamado ciidan oo anaga aan iskaashi leenahay. Mar dhow waxaan ka shaqeynaa, wasaaradda gaashaandhigana ka shaqeynaysaa in shirweyne loo qabto garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya guud ahaan, oo mataqaanaa lagu soo bandhigayo waxyaabaha siday wax u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay qabteen ummadda u qabteen.
Waaya. Waayahay, daawadahan su-aalaha saddexdaana soo weydiiyey waxaa lagu magacaabaa Cabdul, waxaa la yidhaahdaa, waa daawade lagu magacaabo Indhacaad ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay saddexda su-aalood kuu sheegay, tusaale toogashada dadka shacabka ah aan awoodin muuqaalo loo bandhigo.
Waa fahmay su-aashaasi. Waxaa waaye dee qofka toogashada lagu xukumay dembiye kala duwan uu sameeyey.
Waaya.
Mid waa mida wuxuu sameeyey qof muwaadina uu sameeyey inuu nafta ka qaado oo macnaha sabab u noqdo dhib qalad uu sameeyey asiga ku dhintay.
Waaya.
Qofkaas muwaadinkaa dhibka gaaray, markii dhibkaas gaaray wuxuu gaaray eheladii qofkaas muwaadinka ahayna waa gaaray, oo dadkii dhiigga lahaa xaqay leeyihiin.
Waaya.
Qofkii markii in la tusaa qofkii toogashada lagu fulinayo, inta loo waca dadka dhiigga lahay la wacaa, la dhahaa waa kan qofkii la tooganayay, si fiican u fiirsada. Dee waxaa badata Soomaalidu iyo dadku way iska dhib badan yihiin, asigoo qofkii dee gacan dowladda ku jiro oo la xukumay oo toogasho lagu fuliyaa, waxaa lagu dhihi karaa ma aha qofkii loola toogtay, qofku waa iska dhib badan yihiin.
Maaha Waaya.
Saas darteed waxay keentaa in dadkii la waca, la tusaa, warbaahintii laftigeeda aragtaa qofka toogashada lagu fulinayo inuusan ahayn qof waddada laga soo qabto, uu yahay qofkii qof hebel dilay, si gardaraana u dilay, dadkii laga dilay oo dhibaatada gaartana loo sheega, arkaan qofkii hebel dilay kan miyahaa, waa kaasaa la dhaho, toogashada saakaa lagu fulinaya, si fiican indhihiin ugu bagta la dhaho. Taasaa keenaysa duruufta. Hadba dadkeena siday wacyigooda kusoo dhimaanaan u dhimi doonaa soo bandhigidda arrintaasi waa samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dacwo jago sare mas-uul haya haddaan dacwo ka qabo halkeen sideen?
Mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka ah haddaatan waa ka sheekeyno, dee dadka mas-uuliyiintu dadkay shaqaale u yihiin.
Waa sidaa.
Intaa waxaa weheliye mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah sharcigu kalama sarraysiiyo, sharciga ummadda waa u siman tahay.
Waa sidaa.
Sharcigaa u dhexeeya labadooda.
Waaya.
Qofka qalad markuu kaa galo, qofka mas-uulka sare ah, iyo markuu qof caadi qalad kaa galo, iska siya u dacwoonaysaa. Dee qof xaqeeda qof kala qaadan kartana ma jirayso. Cadaaladuna waxaa waaye inay hal wado ay ku socotaa hoonan ay leedahay qoorta labada garab udhexaysa inay naqataa waaye.
Aad umaasanta guddoomiye. Daawadayaasha waxaan ku laabanayaa telefoonka anoo soo laaban doona su-aalaha kale. Daawade, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum daawade.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka naga soo wacayso?
Niyow aan Cabdullahi Warfama la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska.
Haye Cabdullahi, soo dhawow.
Waxaan rabay inaan su-aalo kooban weydiiyo guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waaya, haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, ma jiraa sharci xakameyn karaa ciidamada AMISOM ama kasba hawdilaan ama kamaba wax ugaga dhacaa dadka shacabka ay waxyeeleynayaan, sharci xakameyn kara oo maxkamadda ciidamada qalabka jira ama Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyaba ay leedahay ma jiraan? Taas ta kale, ma jiraan maxkamado Ama garsoor madax bannaan oo aan ciidamada qalabka sida ahayn oo ayagu dadku ama ay dadku u dacwoodaan, amaba maxkamadda ciidamadu hadday si ilan waa bini aadane aan sharciga waafaqsanayn wax u xukumaan la aadi karaa ma jirtaa? Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa. Aadna waa mahadsantay, waan idin salaamaya labadiinaba.
Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa sida barnaamijka noogala qayb gashay. Daawado xiga ayaan fursad siin doonaa. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Waxaan joogaa magaalada Baydhabo, magacay waa Cabdi Jibriil Aadan.
Aye Cabdi.
Mahadsantihiin dhammaantiin iyo taliyaha meesha ku sugan Xasan Shuute. Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood iyo mid oo mahadsanaan ah. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Waxaa arkaysaan idinka miidiyaha ay tihiin waxyaaba badan oo lakugu fuliyay Baydhabo waktiga hadda lasoo dhaafi. Waan ugu mahadcelinaynaa marka koowaad, mahaddaas Allah subxaana iskale, laakiin mahadooda waan u mahadcelinaynaa. Marka labaad, ciidamada oo ku jira xabsiyada ama shacabka Soomaaliyeed ilaa 3 sano ilaa 4 sano ku jiraan, ay la ogyahay inay dembiili yihiin, ay hadda midii ugu dambeysay Baydhabo ka dhacaysay qarahida oo darad la fulinayay, maxaa ka qaban dadkaas inay habsiga laga hayo ilaa ugu yaraan muddo 3 sano laga haya? Dad midka dembiilaha maxaa dembigiisa waktigii looga talagalay lagu fulin lahaa? Midka kale waxaan weydiin lahaa taliyaha iyo dhammaan garsooryaalka oo ku sugan Soomaaliya, maxaa arrinta oo qofka askariga oo maanta misheer qaadinaynin oo leeyahay waa la xukumaa qofkaas? Waxa waaye ani waxaan qabaa qofka waa in xaquuqdiis la siiyo marka koowaad. Qof aad xaquuqdiis siin karta ayaa waxaa leedahay habadana ka xisaabsan karta. Soomaaliya waxaa ku jira dhibaato badan ay habad maalinta qofka askariga waxaa ogaan jirnay markii Siyaad Barre qofka maalintii ay harooda ka baxo raas waa laga xisaabin kari hadda.
Askariga in rasaasta lagala xisaabto. Aad ba umahadsan tahay daawadaha Baydhabo naga soo wacay, waan kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha barnaamijka noogala qayb gashay. Daawadaha xigay saddexaad, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga ayaa ka naga soo wacayso, daawade?
Magacaygu waa W Jayte, waxaan joogaa magaalada London. Waxaan salaamayaa SNTV iyo muxuu ahay shaqaalaheeda. Waxaan salaamayaa Shuute ee maxkamada darajada koowaad ee militariga waa salaamayaa. Waxaana ku faraxnay in dadku muxuu ahay isku mid yahay oo qof qofka weynu aysan jirin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay, meeshaan joogno ku ognahay in la iska toogto oo la iska dilo micno la'aan, oo bajaaj halkii wato meesha maraayo bash wiil lagu dilay hadda ka hor degmada Hodan maraayo la iska dilay. Muxuu ama militariga muxuu ahay dad aslanba ay dilayaan kuwa meelaha marmaraayo, wasiir iyo dibutaadka isku sheegayo, baabuurka soo agmara bay iska tooganayaan. Amisoonna dadka waaba layda, baabuurta waa la iska dardarsiyaa, dadku micnana kuma fadhiyo. Marka waxaa la rabaa dadka hadda sida uu Shuuta sheegay, dadka qof walba xaqeeda in la siiyo oo micno ku fadhiyo noloshu. Mukuleelku maxaa disho dembi weyn waaye. Marka dad badan oo bilyan Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Xamar oo madaxdu toogatay oon waxna laga soo qaadin, oo waalidkooda iyo eheladooda ay barooranayaan. Waxaan ogahay weriye Soomaaliyeed oo oy dileen muxuu ahayto nin staffkiisa ou dilay, waxna lagama qabto dadka. Marka waxaa la rabaa sharciga hadda soo baxay oo ninku shaqadiisa ku weynaayo oo ku weynaayo muxuu ahay toonay isaguna aw xirig ama dil mutaysanahay. Aadan ugu faraxsanahay, waana idiin u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed. Muxuu ahay saas waa inay ku socoto, laysku xaquuq yahay oo qof wax qofka dheer ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay daawadaha gabadha naga soo wacday London, Ingiriiska. Waayahay, aad baan kuugu mahadnaqayaa walaashay sida qiimaha badan barnaamijka aad noogala qayb gashay, waa kugu mahad celinaynaa. Daawadayaashaasi barnaamijka lagala qayb galay ayaan su-aalahoodii kusoo gudbinayaa, mudan guddoomiye, iyo waktiguna uu gabaabsiya.
Waa mahadsan yihiin runtii dadka dhegeystayaasha, aaday u mahadsan yihiin dareenka iyo sida ay u dareensan yihiin dhibaatada jirto iyo si waxa la qabanayo naftigooda ay u ammaanayaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Runtii ra'smaalka iyo hantida keliya aan leenahay waxaa waaye in wixii wanaagsan oo aan qabanaa la yidhahdo waa wanaagsan yihiin, wixii xun oo la dareemayo inay dhaliil leeyihiinna naloo sheegaa oo nala saxaa.
Arrinta AMISOM haddaatana waa ka hadalnay. Caqabadda ugu weyn oo arrinta AMISOM haysato waxaa waaye sharciyadda ay dalka markay soo gelaysay iyo loo saxiixay oo ah in qaladaadka ay sameeyaan dee lagu maxkamadeeyo dalalkoodii.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, AMISOM sharciyad lagu maxkamadeeyaan leenahay anaga. Ciidan ajnabi ah oo dalkeena soo galay oo xulufo la ah dalkeena, ciidamadeena ka dhinac dagaalamo, sharciyada lagu maxkamadeyn lahay wuu leeyahay dalkeena.
Waaya.
Laakiin dee waxaa ka horreeyey heshiiskan iyo dowladdu waxay samaysay heshiisyada caalamiga ahna markii la saxiixa wuxuu kamid noqonaa sharciyadu kamid noqonaa.
Waaya.
Arrintaasna dee wasaaradda gaashaandhigana way ku mashquulsan tahay. Guddina waa loo sameeyey hadda oo dib loo eego si dee dadka yagu waxaan u keen AMISOM nabad inay ilaalisaa loo keenay, inay dadka dhibaataysa looma keenin.
Waaya.
Haddii arrintaas cagsigeeda ay ku dhaqaaqdo, si tilaab looga qaado, guddigii ka shaqayn lahay arrintaasi waa la diyaariyey waana la sameeyey. Garsoorka ciidamada qalabkiisa sax waaye, dee garsoor kala dalka ka jiro. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad hadda aniga aan joogaa, maxkamadda iyada markay wax xukunto, su-aashii ahayd waxaan rabaa dee garsoor kale ma jiraa oo loo dacwoodo?
Waaya, waa sida.
Maxkamadda darajada koowaad markay xukun gaarto, waxaa kamid a xukunkeeda ay ku dartaa waxaa u furan racfaana u furan ay ku dartaa. Xukunka maxkamadda waxaa ka furan racfaana ka furanaa ku jiro macnaha go-aanka maxkamadda.
Waaya, waaya.
Kadib waxaa la qaadaa racfaan. Rafcaan markii la qaadanayo dee macnaheedu waxaa waaye markii la ogaado in xukunkii maxkamadda gaartay uu khalal ku jiro ama uu meela uu ka daciifsan yahay, in dib loo soo bilaabo min jadiid, hadda iyo eed iyo hadda iyo cadeymo loo raadiyo qofkii.
Waaya.
Markaas kadib haddana dib u eegis uu leeyahay qofka, saddex darajo oo tilaabo oo maraa. Intaasoo qofood marka uma fariisan karto, intaasoo gruub oo mar walba qofka cadaaladiisa fiirinayso iskuma raaci karto in qof muwaadin ah oon waxba ka samayn ay dhibaatayso, iskuma raaci karto.
Waaya.
Intaas waxaa barbar socdo qareeno doodaayo oo warqadooda ilaa meel kasta tegayso, wasaaradda cadaalad iyo wasaaradda gaashaandhig iyo guddi garsoor intaba u tegayso oo asbaabta caddeynaya waxyaabaha xukunka maxkamadda markii lasoo saarayana waxaa ku jira asbaabaa ku jirto, markuu arkay sidaan, markuu arkay sidaan, markuu arkay sidaan, markuu dhegeysto saas, waxaa caddaatay sidaas inuu dhaho asagoo waafajinaya sharciga.
Waaya.
Marka garsoorka naftigiisa darajooyin leh oo lagu hubiyo leh. Darajooyinkaas waxaa weheliyo cadaalad dalka guud uu leeyahay oo guddi garsoor uu leeyahay oo mataqaanaa guddoon maxkamad sare dal oo kale oo gaar ah uu leeyahay oo iyaga laftigooda loo sheegaa wixii mataqaanaa qaladaada jira.
Waaya.
Taas waa taas. Arrinta yarka Baydhabo asna ma hadda mar labaadaan ka qaadanayna, dee waataan sheegnay.
Waaya.
Waqtiga dheer oo qofka xiran yahay, qof markii la xukumo, cadaaladdu deg deg maaha, waxay leedahay process iyo habraac iyo waxyaaba badan oo la hubinaya leedahay. Maanta markii go-aan la gaaro waxaa la qaadanaa racfaan. Racfaankaasa waxaa qaadan kara in mataqaanaa la fiiriyo ilaa ay dhowr bilood kale la fiiriyo, la hubiyo wixii ay maxkamadda hoose xukuntay. Waqtiga dheer oo qofka isoo xukuman oo xabsiga ku jiraayo waxaa keenaya processka cadaaladeeda keenayso, waxaa keenayso qofkii dee anaga malag ma nihin, qofka kow kama sii karnee, waqtigiisa laftigeedana waa ku jiryaa meesha oo dee anaga qofka xilliga uu dhimanaya ma goy kareyno.
Waaya.
Ciidanka dee ciidanka mishaar la-aan hadda dowladdan ilaaha ma hadlaba, dowlad oo ciidanka kaabaysa oo ciidanka keliya ku mashquulsana hadda noo joogto oo noo dhalatay, oo maanta ugu dambeysay madaxweynaha jamhuuriyaddu raashinka cuni lahay ciidanka uu kontroolayay iyo mataqaanaa dheedka raashinkaas uu kontroolayay inuu dhacay inuu fiican yahay uu kontroolayay.
Waaya. Maasha Allah.
Midda kale, taas naftigeeda marka laga tago, aniga mishaar ma haysti macnaheeda ma aha inaan qof kaloo muwaadin aan u dhibaatay karo oo dili karo, macnaheeda ma aha. Qofkan ciidanku waa mid ikhtiyaariya. Marka qofka ciidanimada qoranayo waa ikhtiyaari. Qofka shuruudo lagu qortaa kamid ah waxaa kow ka ah ikhtiyaari. Waa wuxuu doortay qofkan asagoon ciidanka ku og inuu hanti ka tabcaynin inuu galaa ciidanimada doorta, asoo difaacay ummadda, difaacay ummaduu difaacayay oo u dhaartay oo u tababartay oo hubka loogu dhiibay inuu dhibaateeyaa sabab uma noqon karta, ma u sababeynay, sabab uma noqonaysa mishaar la'aan ahay saasaan ku dilay qofka ma noqonaysa.
Waaya. Gabadha London.
Laakiin dowladda iyada waaba xalisaba arrintaas, way xalisay.
Waaya.
Gabadha ugu dambeysay oo London ka hadlaysa runtii waataan sheegnay annagu hantida iyo rasmaalka aan haysan waxaa waaye dadku inay waxaan ku saxanaha sheegaan, ay dhahaan waa saxantiin dhahaan, waxaan ku qaldanahana ay nagu dhaliilaan si aan u saxno anaga aan u toosino.
Waaya.
Waa sheegnay, waana ku mahadsan tahay runtii. Waxaan ka filnaynaa dalkayaga dadkayagana waa intaas.
Aada u mahadsan tahay. Anoo waqti badan aan haysan oo daqiiqadii ugu dambe barnaamijka ku jirna, waxaa jira qaraxyo magaaladan ka dhaca oo kooxaha cadowga ay geystaan. Waxaa jira dad taakuleeya kuwa qarax geysanaya, hadday ahaan lahayd in garaashyo qaraxyada lagu sameeyay magaalada ku yaalaan, hadday ahaan lahayd inay ku caawiyaan siday Dhibaatada meeshii ka geysanaya u geeyaan dadka caawiya iyo dadka oo qaraxyada sameeya iyo bal kuwaasna dulmar isku sameeya.
Su-aal muhiim waaye.
Haye.
Adiga qalad aad samaysay inay 100 qofood iyo 10 qofood iyo qof muwaadina keligiisa oo ku dhibaatoodaa waa arrin dhibaato leeda leh waaye.
Waaya.
Magaalada Baydhabo isbuucii hore dadka lagu toogto waxay ahaayeen dadkii abaabulay fuliyeyna. Waxay isugu jireen makaanig, waxaa ku jira ninkii keenay magaalada. Qarax markuu magaalo ka dhaco uu dhibaata geysto, qaraxaasi mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya? Waxaa qaadaya qofkii magaalada soo geliya qaadaya, waxaa qaadaya qofkii gurigiisa ku hayaa qaadaya, waxaa qaadaya qofka soo qaaday oo meesha keenaa qaadaya, qofkii isku xiray qaraxa qaadaya oo isku totoosiyey oo makaanig ka naqdaa qaadaya, waxaa qaadaya qofkii inta waday meeshii dadka u badnaay oo dhibaatada ka dhici laheed, dhibaatada loogu talagalay in ummadda lagula beegsado geeyey, saas oo dhibaatada ku geystay. Intaasoo qofood waxay mas-uul ka yihiin dhimashadii qofkii dadka ku dhintay meeshaasi, hal qof ha ahaadee, intaasoo qofood waxay ka naqanayaan mas-uul, ayagaana loo qabsanaa. Waxaan dadka u sheegaynaa marmarsiya naqamayso, waxa aan qaadaya ma ogeyn ma naqanayso. Waxaad qaadaysa inaad iska hubisaa. Qalad adiga samaysa inay 100 qofood nooga dhimataa wax la yeelaya maaha. Waxa qofka uu qaadaya inuu iska hubiyaa waa dadka gawaarida magaalada soo gelaya leh, dadka guryahooda la geeyey gawaarida, garaashyada lagu xareysta gawaarida, kulli waa inay iska hubiyaan waxyaabaha. In aad baahal yar oo $10 joogo oo inaad hoos ka dhigtaa oo gaariga ku hubisaa wax makaa dhibayso, waxay badbaadinaya intaas ummadda naftooday badbaadinaysaa.
Waaya.
Inaa marka aad dhacdo hadaata marka aniga gaariga la ii keenayna ma baarin mana ogeyn, marka aan soo wadaayo oo meesha geenayna adeerkaya oo meel kala jiro oo baadiye jira isagoo waxa gey dhahay, inaad dhahdaa gaarigii waa ii jareen saasaan kusoo qaad, inaad dhahdaa ma lagaa yeelay. Qaladka adiga samaysa dadka u dhinta adaa mas-uul ka naqanaya. Doo Ilaahay yidhahda sidii magaalada Baydhabo ka dhacdane saasaa laisku daba taagnaa doonaa. Qofkii lug haba yaraatee ku yeesho, haba yaraatee meel yar kasoo galo qaracaas, mas-uuliyaddiisa isagaa qaadaya, ciddii ku dhimatana asay dusha ka saarantaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daqiiqad ka yar su-aashan uga jawaabto, mudane guddoomiye. Waa barnaamijka gabagabadiisa joognaa. Daawade ayaa kusoo weydiiyey, Saabir Xuseen la yidhaahdo, maalin dhaweyto dabcan hadal aad sheegtay oo ku dhawaaqday mas-uulka ilaaladiisu ay dil geysato inuu isna mas-uuliyadda qayb ku leeyahay. Dastuurka may ku qoranta oo keli su-aasha?
Mas-uulka mas-uuliyadda uu geysta dhibka uu ku leeyahay macnaheeda maxaa waaye?
Haye.
Macnaheeda waxaa waaye adiga mas-uul waxaa u tahay daataan sheegnay oo shacabkaa u tahay. Markii aad adiga ilaalo aad wadatay ay dhibaata geystaan, aad aragto qofka loo geysto qof muwaadina inay dhibaatada ku dhacdo aragto, markaasna aadan gurmaninoo iska dhaqaaqdo, aad ka tagto qofkiiba meesha yaallo, waxaa xeerka ciqaabtaa dhigaayo waa dembi ciqaab ah waaye.
Aad iyo aad.
Qofka waa inuu gurmadaa. Mas-uuliyaddaada macnaheeda waxaa waaye dadka inaad u gurmataa, u shaqaysaa waa macnaheeda. Dadkaa shaqaalo u tahay una u shaqaysaa waaye. Haddaad iska aadan gurmanin, haddaad ka dhaqaaqdo meesha, haddaad dhibkii dhacay aad u jeedo aad iska dhaqaaqdo, aad adigii dhibkii askarigeysi iska wadato, waxaad naqanaya qeybaa mas-uuliyadda ka qaadanaya, dembigaasi qeybaa ka tahay macnaha.
Waaya. Aad iyo aad aad baad umahadsantahay, mudane guddoomiye. Waan kaaga mahadnaqayaa sida barnaamijka noogala qayb gashay, sida wanaagsan ee aad fikradaha bulshada iyo markaasi jawaabooda u dhiibtay. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijka Bandhiga TV-ga intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan uga cudur daaranayaa dad badan oo barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan, kuwa fikradooda halkan aan ku hayno iyo kuwa telefoonka ku jira oo doonaya barnaamijka qayb galaan bayna waqtigu noo saamixin. Waa idinkaga cudur daaranaya. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kala qayb gala guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Barnaamij mid lamida intaan dib ugu kulmayno midkan, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay.